Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Khamiisa, bisha Abril 24, sanadda 2026-ka. Qodobada barnaamijka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta u ambabaxay safar uu ku tegayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarkan ayaa gebi ahaanba waxa uu cabsi weyn ka abuuray gobolka Geeska Afrika, waxaana la filayaa ama uu kusoo beegmay xilli xasaasi ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay xukuumadda Somaliland waday dadaallo aad u ballaadhan oo gebi ahaanba ay doonaysay inay ku hesho markaasi aqoonsi caalamiya oo waddan kale markaasi ay ka hesho. Waxaan eegi doonaa haddaba safarka madaxweynaha iyo waxyaabaha uu daaran yahay iyo sababta xilligan xasaasiga ah markaasi loogu yeedhay ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo gebi ahaanba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ka shaqaynayeen muddooyinkan dambeba in Somaliland 18-ka May intaan la gaadhin inay hesho markaasi waddankii labaad. Waxaa sidoo kale la shaaciyey in waddan ku yaalla qaaradda Yurub iyo sidoo kale waddanka Maraykanka laftiisa gebi ahaanba in ay markaasi qorsheynayaan aqoonsiga ay Somaliland siinayaan. Waxaa dhinaca kale la ogyahay markaasi in uu shalay baahiyey markaa xildhibaanka ama senatarka markaasi Maraykanka ee aadka ugu dhow madaxweynaha dalka Maraykanka in gebi ahaanba ay dowladda Maraykanku qorsheynayso inay markaasi aqoonsato Somaliland. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa magaalada Laascaanood oo gebi ahaanba la tilmaamay in dilalku ay aada ugu soo badanayaan, islamarkaana xilligii ay Somaliland gacanta ku haysay iyo hadda dilalku markaasi ay hadda kasii bateenba, sida markaa aad ku maqlayseen gebi ahaanba warbixinta. Waxaana shacabka magaalada Laascaanood ay tilmaameen in gebi ahaan ay xilligan dareemayaan in dhibaato weyn markaasi ay ka haysato dhinaca ammaanka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambe markaasi la xiriira guud ahaanba shacabka magaalada Laascaanood waxyaabihii ay ka cabanayeen ee Somaliland ay markaasi xilligan xaaladda markaasi kaga kacday magaaladaasi Laascaanood. Waxaa ugu weynaa dilalkii halkaasi ka dhacayay, balse weli markaasi xal lagama gaadhin. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xidhiidha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hubka dhigis ku samaysay mas-uuliyiin ku sugan magaalada Baydhabo, iyadoo gebi ahaanba mas-uuliyiintaasi la tilmaamay inay aada ugu dhowaayeen madaxweynihii meesha ka cararay ee Lafta Gareen. Waxaana gebi ahaan sidoo kale ay bilowday xukuumaddu qorshe ay doonayso inay si xoog ah markaasi ku keento madaxweyne markaa amran oo halkaasi la geyn doono. Waxaana la ogyahay in dagaalkan uu yahay markaasi mid hordhaca, siday u arkayaan mucaaradka iyo gebi ahaanba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca kale waddanka Sacuudigu uu cambaareeyey falkii shirqoolka lagu tilmaamay ee ay dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabtu ka badbaadeen ee ay ku qabteen markaa 27-ka qof ee sida ay tilmaameen Iiraan ay soo dirtay. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee la xiriira gebi ahaanba xilligan Bariga Dhexe iyo arrimaha ka soconaya, waa markaasi iyo safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo dowladda dalkaasi Iiraan ay maalmo ka hor cambaareysay markaa in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland, sidoo kalena ay xafiis ama safaarad ku yeelato magaalada Hargeysa. Imaaraadku waxa uu si deg dega ugu yeedhay ama hadda markaasi qorshaha socda uu yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka magaalada Hargeysa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar aan lasii shaacinin maanta ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro ayaa waxaa la tilmaamay in safarkan uu yahay mid shaqo, islamarkaana uu gebi ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maalmihii ugu dambeeyey uu ku mashquulsanaa arrimaha la xidhiidha aqoonsi raadinta Somaliland, waana hadafka ugu weyn ee xukuumadda Somaliland xilligan ay ka shaqaynayso. Safar walba oo la galo iyo sidoo kale socdaal walba oo la sameeyo iyo tallaabo walba xukuumadda Somaliland ay qaado, waxaa xilligan ay noqotay markaasi mid indhaha lagu wada hayo. Sidoo kalena wadamada waaweyn ee Carabeed iyo kuwa duniduba ay si fiican markaasi u barteen gebi ahaanba qadiyadda Somaliland iyo xilligan howlaha markaasi ay Somaliland wado, iyadoo sidoo kale wadamada gobolka la tilmaamay in qaar badan oo ka mid ah cabsi weyn ay dareemayaan safar kasta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu galo, gaar ahaana wadamada Soomaaliya iyo dalka Jabuuti labadaba. Haddaba hadda muxuu yahay markaa safarkan, muxuu daaran yahay ayaa la isweydiinayaa. Ma aha markii ugu horreysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegayo Imaaraadka Carabta, mana aha markii labaad ee sidoo kale uu tegayo dalkaasi. Waxaana la ogyahay in labadii jeer ee uu tegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba ay ahaayeen markaasi labo guud ahaanba buuq badan ka abuuray gudaha iyo dibaddaba. Gudaha markay tahay markaasi waa gobolka Geeska Afrika iyo sidoo kale wadamada Carabeed oo iyaguna buuq badan guud ahaanba sameynayay. Waxaana dalka Isutagga Imaaraadka Carabta hadda loo arkayaa inuu yahay dal gebi ahaanba Somaliland iyo aqoonsigeeda Ka shaqaynaya aadna markaasi isugu howlaya. Lama oga ujeeddada iyo waxa ka dambeeya ee dalka Imaaraadka Carabtu uu leeyahay, balse waxay xoguhu tilmaamayaan Imaaraadka Carabtu inuusan sidoo kale keligii uunan ahayn, uu markaasi wado arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland ay markaasi ku wehelinayaan wadamo kale sida Maraykanka, Israa'iil iyo dalal kale oo ku yaala qaaradda Yurub oo sidoo kale aan la shaacinin. Waxaa haddaba xogahani soo gaadhay tilmaamaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inta uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta in gebi ahaanba ay yeelan doonaan kulamo kala duwan wakiilo ka socda wadamo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaana waddan aan la shaacinin oo halkaasi ay kulamo kala duwan ku yeelanayaan. Waxaana ay noqotay Imaaraadka Carabta ama uu noqday saldhigga Somaliland aqoonsigeeda lagu karkariyo. Waxaa lagu karkariyey heshiiskii dhex maray ama guud ahaanba aqoonsigii ay dowladda Israa'iil siisay Somaliland, halkaas ayaa lagu karkariyey. Haddana waxay warku tilmaamayaan in la karkarinayo aqoonsiga waddan kale oo markaasi ay Somaliland aqoonsi ka heli doonto. Dalkan ayuu noqon doonaa ayaa la isweydiinayaa, lama shaacin, balse qaaradda Yurub inuu ku yaallo ayay wararku tilmaamayaan. Wadamo badan ayaana markaasi Somaliland iyo aqoonsigeeda muddooyinkii dambeba aad markaasi ugu soo dhowaanayay. Dowladda Ingiriiska ayaa ka mid a markaasi dowladaha xilligan iyadoo indhaha ku haysa, inkastoo aanay doonaynin in markaasi ay dhaleecayn kala kulanto dunida oo ay noqoto markaasi waddan isagu u hiiliyey wadamadii markaa ama meelihii uu hore u gumaystay, taas oo uu diidaya markaasi gebi ahaanba dowladda dalkaasi Ingiriiska. Waxaa sidoo kale Ingiriisku uu gebi ahaanba xilligan ka dagaalamaya in ay Somaliland khaladkii ay gashay ee hore ay u gashay markaasi lagu ciqaabo ayaa gebi ahaanba xilligan uu dalka Ingiriisku ku doodaya. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi ka imaanaya Somaliland ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa la tilmaamay in weli dilalkii iyo arrimihii la xidhiidhay halkaasi ay ka socdaan ama ay ka dhacayaan, iyadoo qaar ka mid ah shacabka magaaladaasi Laascaanood ay tilmaameen in habeen walba markaasi ay ka dhacaan falal amni darro oo dilalkuna ay qayb ka yihiin. Waxyaabihii markaa gebi ahaanba shacabka magaalada Laascaanood ay ka cabanayeen, haddii ay noqoto culimo, haddii ay noqoto markaasi cid walba oo magaaladaasi u dhalatay, ay ahayd dilalka aanay Somaliland gebi ahaanba waxba ka qabanaynin ee magaaladaasi ka dhacayay. Balse waxaa hadda la arkayaa in arrinku uu gebi ahaanba Somaliland uunan ahayn ama mushkiladdu Somaliland ayna ahayn ee ay ahayd markaasi wax ka baxsan oo deegaankaasi gebi ahaanba u gaara ay tahayna in la derso. Haddii dhibaatada gebi ahaanba meel ama cudurka meel aan markaasi ahayn laga raadiyo dawadiisa, waxay noqonaysaa in gebi ahaanba xanuunku uusan bixin. Balse haddii la helo dawada, waxaa si fudud markaasi loo daweyn karaa guud ahaanba xanuunkii. Marka weli lama helin gebi ahaanba xanuunkan iyo waxa uu yahay, kadib ayaa markaasi dawadiisa la heli karayaa. Waxaanay muujinaysaa in loo saaraya markaasi meelo kale guud ahaanba dhibaatada haysta magaaladaasi Laascaanood. Dhinaca kale, wuxuu dharaaqyo markaasi ay ka socdaan magaalada Baydhabo, iyadoo gebi ahaanba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugaadhsanayso cid walba oo ay ku tuumaysa xilligan in Lafta Gareen ay markaasi siinayso garab ama laga cabsi qabo inay caqabad ku noqoto madaxweynaha cusub ee la keeni doono Koonfur Galbeed, iyadoo loo arkayo in waddada loo sii xaadhayo Aadan Madoobe oo la doonayo si markaasi barmuudo ah in lagu keeno magaaladaasi Baydhabo. Waxaana hadda bilowday dhaqaaqyo xooggan oo gebi ahaanba ay dowladda federaalka ah ee markaasi Soomaaliya ku bilowday inay doonayso in ay meesha ka saarto arrinka la xidhiidha in gebi ahaanba aanay dadkaasi si xora u dooranin madaxdooda.